طويل الشوق يبقى في اغترابي، فقير في الحياة من الصحاب، ومن يأمنك يا دنيا الدواهي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baa dhammaantiin bin islaami asxaabta ku xiran channelka Diinta Macaankeeda. Fadlan kusoo dhawaad channelka Diinta Macaankeeda. Mahadsantihiin. Waxaan Ilaah ka barya dhammaan intii xanuunsan ba inuu Ilaah caafimaad barakeysan uu siiyo, intii caafimaad qabtana Ilaah waxaan ka baryay inuu Ilaah caafimaadka usii barakeeyo. Waxaan Ilaahay ka barya dhammaan qof walba runtii dhaawac ama xanuun ama arrin ama wax culeys runtii ku taaganta, Ilaah waxaan ka baryaa in dhammaan culeysyadana saaran Ilaah uu naga khafiifiyo, noo fududeeyo. Wax walba u baahan Ilaah waxaan ka baryaa inuu inoo barakeeyo oo yani barakey khayr inoo geliyo, Ilaah inuu una siiyo. Intaas kadib, akhyaarta, waxaan jeclaystay runtii waqti aada u yar inaan runtii aan idila wadaago dhowr aayadood aan isleeyahay runtii iimaankeena ayaa runtii yani aada iyo aad yani inoogu siyaadinayaan. Waxaana rabaa runtii aayaadkan inaan isku xiriiriyo aayaadkan oo runtii aada u cajiiba, aada u cajiiba, iyo waxa maanta runtii ka dhacaya wadanka Falastiin iyo Gaza. Waxaana Ilaahay ka baryaa cid walba oo runtii dhibaato xaggaas kusoo gaarto, dhaawac maanta dareemaysa, in Ilahay waxaan ka barya dadka muslimiinta Ilaahay oo dhaawacooda, maxaan ku dhahaa, Ilaahay, maxaan ku dhahaa, uu u daweeyo. Ilahayna waxaan ka baryaa ajar iyo xasanaad iyo dambi dhaaf inuu uga dhigo. Waxaana sidoo kale Ilaahay ka baryaa yacni qof walba meeshaas ku dhintay in Ilaahay uu siiyo shahaadada shahiidnimada. Ee wallah, ee wallah, yani shahaadada shahiidnimada, inay shahiiday, in maxaan ku dhaha ay runtii shahiideen, inuu Ilaahay shahaadada uu siiyo ayaan Ilaahay ka baraya. Haddii taas ay dhacdana, waxaad ogaataa wallahi way naga nasiib badan yihiin. Iyaga maanta way nool yihiin. Qof walbo runtii maanta Qasa ku dhintay oo shahaadada shahiidnimada qaatay, iyaga way nool yihiin. Ama aniga adi soo ma aha? Naxnu lamwaat. Walaa taquluu liman yaqtulu fii sabiili illahi amwaata, ee wallah, bal axyaaun cinda bal axyaaun walaakin laa tashcuruun. Yani Ilah wuxuu yidhi marnaba ha dhihin dadka ku dhintay wadada Ilaahay ku dhintay, yani waa dad dhintay, marnaba ha dhihin. Maxaa yeelay bal axyaaun, laakiinse way nool yihiin. Subxaana Allah, Ilahay agtiisa ay ku nool yihiin. Marka runtii wallahi maanta way naga nasiib badan yihiin, iyaga baa nool, ani adina amwaat baan, yani dad dhintay ayaan nahay marka naloo fiiriyo xaaladay ku siga, xaaladan ku suganaya, xaaladay ku sugan yihiin. Waxaana macquul maanta inana daawanayaan ay leeyihiin ku taagnaada jidka kheerka ah, ku taagnaadaas, maxaan ku dhaha, diinta, si markaas aad u heshaan kaarka shahiidnimada. Ilahna waxaan ku baryaa ani adi inuu na oofsado. Tawafanaa maca alabraar. Ilaahu na oofso kuwa aad yani waxaa naga midhita markaa na oofsanaysa kuwa aad raaliga ka tago, abraarka ku ah, yaa rab alcaalamiin, aamiin. Intaas kadib marka waxaa jeclaas runtii Suuratu Buruuj markaa fiiris wallahi iyo maanta waxa ka dhacaya Qasa iyo wadanka Falastiin, waxaad arkaysaa in runtii uu maxaan ku dhaha uu xiriir ka dhexeeyo. Bal marka bal wax yar ila fiiri anoo runtii insha Allah soo koobaya. Ilaah wuxuu yidhi: wasamaa'i daati lburuuj. Saddexda aayaad u horeysa, walyowmi almawcuud washaahid wamashhuud. Saddexdaas aayadood waa saddex aayadood Ilaah yani runtii uu dhaaranayo. Aan mar inaan aada usii galgalo, laakiin mararka qaar waxa loo dhaarto waxaa kamid ah inaad qofka aad teeshkish aada heshid. Aan Ilaah markuu dhaartiisa saddexdaas aayadood u horeeya uu Ilaahay u dhaartay, kadib wuxuu ka sheekeeya sheeko. Marka sheekadan bal attentionkeena aan siino, dareenkeena aan siino, bal si fiican aan ugu tadaburno sheekadan iyo waxa ka dhacaya Falastiin. Israa'iil ay sameynayso, bal si bay ay u midoobayaan ama ay saaxiibo u yihiin mise cilaaq u leeyihiin, bal ila fiiri. Ilaahay wuxuu yidhi: qutila asxaabu lukhduud. Wuxuu ka sheekeynaya qisa hadda ka hor dhacday. Markaas Ilahi wuxuu yidhi: qutila asxaabu lukhduud, lacnada Ilaaha ku dhacda asxaabu lukhduud, kuwii maxaan ku dhahaa godka u saaxiibka ahaa. Yani waad garanaysaan, yani inta badankiin dad waxaa jira hadda qisa hadda kor dhacdaa jirtay oo Suuratu Buruuj, maxaan ku dhahay, ka sheekeynayso. Waana waa ninkii boqorka ahaa oo runtii ilaahnimo sheegtay. Kadibna marka dadkii, maxaan ku dhahaa, sheeko dheerta waad fahameysaa, wiilkii yarka, maxaan ku dhahaa, qaasada lagu dilay ayaa waayo. Kadib dadkii muslimiin bay noqdeen. Kadib marka wuxuu go-aansay ninkii boqorka ahaa oo ilaahnimada sheeganayay in markaas, maxaan ku dhahaa, dee dadkii dheer, adiga qof bilaadan tahay, Ilaahi waa ilaah, maxaan ku dhahaa. Wuxuu go-aansay marka dadki inuu markaas uu cinqaabo. Markaas muxuu sameeyey? God ayuu qoday, god weyn.
Oo aada u weyn ayuu qoday marka dadka uu godkaas ugu cunqaabo. Marka Ilahi wuxuu yidhi: "Qutila asxaabu lukhuduud", lacnada Ilaahay ha ku dhacdo asxaabu lukhuduud, ninkaas iyo dadkii la shaqeynayay, kuwii godka u saaxiibka ahaa, kuwii sameynayay hagarta ay ku dhibaateynayeen dadkii muslimiinta ahaa. Maantana aniga aad waxaan leenahay, Ilaahay lacnadiisa ha ku dhacdo qof walba oo ka shaqeynaya hagarta dadka muslimiinta ah. Ilaahay lacnadiisa ha ku dhacdo qof walba oo maanta, maxaan ku dhaha, dhibaateynaya dadkeena walaalaha muslimiinta ah. Ilaah lacnadiisa ha ku dhacdo dowladan Israa'iil iyo qof walba iyo madaxdeeda iyo runtii oo ka shaqeynaya maanta god walbana u qodaya si markaasi dadkaas muslimiinta ah walaalaheena ay, maxaan ku u dhibaateeyaan. So qof walba, cidda doonta ha ahaato, ama Israa'iil ha ahaato mise dowlado kale ha ahaato, cid walba oo ka shaqeynaysa maanta dadka muslimiinta inay dhibto, ama khaasatan dadka walaalaheena Falastiin iyo Gaza inay dhibaan, Ilaah lacnadiisa ha ku dhacdo. Haddana Ilaah wuxuu yidhi, kuwaas wax ma ka taqaanaa? Hee, maxay sameynayeen? Annaari daati alwaquud. Waxay sameeyeen god aada u weyn. Godkaasna wuxuu runtii, maxaan ku dhahay, sameeyeen annaari daati alwaquud. Wuxuu ahaa god u saaxiib ah, maxaan ku dhahay, naar aada u ololeysa. Yacni godka markay qodeen kadibna dab bay ku shideen, dab iyo shidaal iyo naar iyo meesha runtii wax u ololeysa si aan caadi ahayn. Subxaan Allah, aan cidda qiyaasaysa dabkan inuu aada u kululayaa waay Ilaahay waaye. Subxaan Allah, Ilahay markuu wax qiyaasiyo, aniga adi qiyaasan waa ka duwan tahay. Yani Ilahay wuxuu noo sheegay dadkaas runtii wixii ugu weynaa oo cinqaaba ee dadkaas muslimiinta ay gaarsiin karin ayay runtii isku diyaareen, taasoo ah inay god weyn qodaan. Kadibna maxay sameeyeen? Naartii iyo dabka ugu kululaa ee, maxaan ku dhahay, sameyn kareenna way sameeyeen. Waxa maanta walaalaheen muslimiinta lagu sameynayo, Israa'iil maanta waxay habeeraata u reebatay ma jirto. Wax walba runta ay ku dhibaateynayso dadkaas maanta waa ay sameysay. Annaari daati alwaquud, lacnada Ilaaha ku dhacdo kuwii godka qoday, kadibna, maxaan ku dhaha, dabka aadka u badnaa u shiday, micni ku shiday, dabka aadka u ololeysay marka dadka ugu dhibaateeyaan. Maantana waxaan leenahay, lacnada Ilaahay ha ku dhacdo kuwa, maxaan ku dhahaa, dabka shidaya, kuwa, maxaan ku dhahaa, dadka yacni dab, maxaan ku dhahaa, hoobiyaal iyo taangi, maxaan ku dhahaa, taangiyaal iyo maxaa la dhihi jiray dee, iyo waxaa la tuuro, maxaa la dhihi jiray, diyaaraha laga tuuro, yani maxaan ku dhahaa, iyo bom iyo wax walba maanta runtii yani Gaza sida loo gelay, kuwa saas u dhibaateynaya oo dabkaas iyo, maxaan ku dhaha, ololkaas meesha ka dhacaya si dadka muslimiinta ay u gubaan, waxaa Ilaah, maxaan ku dhahay, lacnada Ilaahay ha ku dhacdo. Okay, so kuwaas dadka maxay marka qisada maxay ka sheekeynaysaa? God weyn bay qodeen, godkiina waxay ku shideen dab aada u ololaya. Kadib maxaa dhacay? Id hum calayha qucuud. Kadibna waxayba dul fadhiyaan meeshii dhibaatada lagu sameynayay. Bal fiir, meeshii dhibaato lagu sameynayay ayay dul fadhiyaan. Wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud. Waxayna u jeedaan oo daawanayaan wax muslimiinta iyo mu'miniinta lagu sameynayo. Please ila fiiri. God bay qodeen, kadib dab bay shideen, kadib dadka muslimiinta ayaa godkii lagu tuurayey. Aan dadkii xumaantaas ka shaqeynayay ma isqarineen, waxay toos u hor fadhiyaan godkii, waxayna daawanayaan dadkii markii godka lagu tuurayo ayna aada u gubanayaan. Miyayse maanta kuu sawirmayn markuu Netanyahu, ra-iisul wasaaraha lacnada Ilaaha ku dhacday Israa'iil, Netanyahu ninka la dhaho, markuu maanta yani maalin walba uu sawir soo galo asagoo, maxaan ku dhaha, la jooga ciidankiisa, kadibna, maxaan ku dhaha, la tusayo sida, maxaan ku dhaha, dagaalku meeshuu mariyo, sida loo galay, maxaan ku dhaha, dadka iyo wax iyo ha isma qariyo. Asaga ayaa wuxuu ka baryaa, maxaan ku dhahaa, kaamerooyinka in la duubo, yani in sawir laga qaado asagoo ciidanka la joogo, asagoo la tusayo dagaalku meeshu mariyo, asagoo la tusayo xasuuqa ka dhacaya, maxaan ku dhaha, Gaza. Wuxuuna dhahaa mar walbana, wuxuu dhahaa, arrintan waa sii wadana ilaa aan soo afjarno Gaza. Id hum calayha qucuud. Dadka ayay dul fadhiyaan wayna daawanayaan. Wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud. Waxaana way kuwa daawanaya oo markhaati ka ah waxa muslimiinta lagu sameynayo. Caalamka iyo Israa'iilba waxay markhaati ka yihiin, ma isqarqariyaan, ma dhudhumtaan. Waxa, maxaan ku dhahaa, hagardaamada iyo jaraamada intaa leeg iyo dembiga intaa leeg ay sameynayaan ma la dhumtaan, caadi toos bay u sameynayaan, bal way kuu soo duubayaan waxa ay sameynayaan. Wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud. Waxay markhaati ka yihiin waxa muslimiinta lagu sameynayo. Kuwa saa sameynaya lacnada Ilaaha ku dhacdo. Okay, ninkani boqorka ahaa oo dadka gubayay, muxuu u gubayay oo godka intaa la egshitay oo waxa sameynayay? Muxuu waxaasoo dhibaato ah oo dadka, maxaan ku u naarayay oo dadka u gubayay? Wamaa naqamuu minhum.
Maysan ku nicin dadkaas oo maysan ma ku cinqaabayaan dadkaas, wax kale kumaysan nicin ilaa an yu'minuu billahi alcasiiz alxamiid, ilaa in ay rumeeyeen Ilaahayga casiiz alxamiidka, Ilaahayga quwadda iyo maxaan ku dhahaa iyo xamiidka ah. Ilaahaygaas dartiis ay rumeeyeen ayay maxaan ku dhahaa ninkaas boqorkii dowladiisa ay dadkaas u gubayeen. Maantana dadka walaalehe maxaa loo dhibaateynayaa? Ilaa inay yihiin dad, maxaan ku dhahaa, xifdinaya, ilaalinaya Masjid al Aqsa ee wallah, kuna dhegan diintooda. Yani dadka maanta la dhibaateynayo, aada ujeed dhibaatay intaas la geeni waa maxay? Waa dad yidhi anaku ma cuntunto, yani ma geyso inaan maxaan ku dhaha aan noqono dad maxaan ku dhaha la gumeysto. Annaka nama geyso inaan daawano Masjidul Aqsa oo waxaas xumaana lagu sameynayo. Annaka nama geyso in maxaan ku dhaha masra Rasuulillaahi sala Allahu caleyhi wasalam, meesha rasuulka uu kusoo degay, uu ku tukaday, oo haddana imaam uu ku noqday, Masjidul Aqsa, inaan daawano in Israa'iil iyo Yahuud maxaan ku dhaha waxaas xumaana ku sameynayaan. Annakan dad muslimiin nahay, arrintaas annaka nama geyso. Waxaana u istaagaynaa inaan sharafteena iyo cirdigeena iyo dhulkeena iyo maxaan ku dhahaa iyo meesha rasuulka sal alay slam uu soo maray, uu kusoo degay, inaan ilaalino, aan xifdino, aan u jahadino ayaan u istaagaynaa. Aan arrintaas ay ku dhawaaqeen darteed ayaa maanta waxaasoo dhibaata loo marinaya. Ilaa haddii maanta waxaasoo dhan ay iska dii lahayn, soo ma aha caadi, at least wadankaa laga cerin lahaa. Laakiin markuu qofku noqdo qof u istaagay sharaftiisa inuu ilaashado, qof u istaagay wadankiisa inuu xifdiso, qof u istaagay inuu maxaan ku dhahaa yani uu badbaadiyo Masr meesha rasuulka sal slam kusoo dego uu soo maray, qof u istaagay inuu runtii maxaan ku dhahaa naftiisa uu ka ilaaliyo inuu walaalihiisii maxaan ku dhahaa hooyooyinkiisi iyo dumarkiisii maxaan ku dhahaa waxaas la dhibaateeyo, arrintaas iyo islaamnimadiisa inuu ku taagnaado darteed baa loo dhibaateynayaa. Ee wallah, waan waxay dadkan ee ka hadlaysa suurat maxaan ku dhahaa wamaa naqamuu minhum, dadka la gubiyay wax kale ma lagu gebin, wax kale ma lagu nacin ilaa inay rumeeyeen Ilaahay. Kuwaana maxaa lagu nacay? Ilaa inay diinta islaamka rumeeyeen, ilaa inay dhaheen anagu waxaan u taagana wax walba diinta islaamka nafarayso ah inaan ilaashano wadankeena iyo diinteena iyo Masjidul Aqsa. Ee wallah, hadalkaas si fiican u fiiri. Meesha keliya oo xor ah, ciidda keliya xor ah waa maxaan ku dhaha waa Aqsa. Yani waa waxaan ka wadaa Gazaan ka wadaa. Ha, Gaza, magaaladaas Gaza ah ayaa xor ah. Ama inta kale wadamada muslimiinta wada ixtilaal, cid samayn karta waxa ay rabaan ma jirto ilaa Gaza mooyaane. Ee wallah, subxaan Allah, waad ujeedeen ra-iisul wasaareena markuu hadliyay muxuu yidhi? Haddii xataa dhuunta nagala goynayo. Waad dareemaysaa culeyskii waxa saaran, soo ma aha? Isaga wadankiisa ciiddiisa jooga, haddana waad dareemi kartaa culeyska saaran. Meesha keliya oo xor ah waa Gaza waaye, ilaa wixii kasoo haray waxay gumaystayaal bay ku jiraan. Marka dadkaas wax kale ma lagu dhibaateynayo ilaa waa maxay? Ilaa inay rumeeyeen Ilaahay mooyaane. Waa bobsina fidi mara inuu dharaadee. Ilaahay marka wuxuu yidhi ina aladiina fatanu lmu'miniina walmu'minaat, kuwa maxaan ku dhaha dadka maxaan ku dhaha ragga mu'minaadka iyo dumarka mu'minaadka ah, yani ragga mu'miniinta ah iyo dumarka mu'minaadka dhibaateynaya dadka muslimiinta dhibaateynaya, uma lam yatuubu, kadibna ayna Ilaahay usoo noqon, Ilahay aysan toobad keenin, falahum cadaabu jahannam walahum cadaabu lxariiq. Ha ogaadaan waxa usugnaatay jahanama usugnaatay, cadaabba usugnaaday. Ha cid maanta dad muslimiin dhibaateynaysa haddaysan kasoo noqon, cadaab baa usugnaaday. Kadib haddana Ilahi wuxuu yidhi ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey, wacamiluu saalixaat, kadibna maxaan ku dhaha camalo wanaagsan la yimaade, lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaar, dalika alfawzu alkabiir. Ha ogaadaan kuwaas waxaa usugnaaday jannooyin, beerooyin ee dhex maxaan ku dhaha hoos qulqulayaan, wabiyaal ay hoos qulqulayaan. Taasna waxay tahay guusha weyn. Ee wallah, waxaad ogaataan qof walba maanta Gaza degan kuna ama Falastiin degan mise wadan muslim degan, kadibna ku dhegan diintiisa ku dhegan, kadibna ku dhinta, waxaad ogaataan taas inay tahay guusha ugu sareysa inay tahay. Ogow ee wallah, ha dalika alfawzu alkabiir, taasaa waxay tahay guusha ugu weyn, taas waayo. Ha wainahu la jihaad nasran aw istishhaad. Yani waxaan ku sheegaya maanta dadka maxaan ku dhaha runtii magaaladan Gaza degan ama dadkan walaalaha muslimiinta ah, runtii qof walbo yani laba guul bay rabaan. Arrintaas muhiim waa, subxaan Allah. Yani this is yani bal mindsetkooda iyo ha fikirka qofka muslimka rabo in loo fikir. Bal fiiri dadkaasna weligood kama adkaan kartid. Guusha ugu weyn qofkaas uu gaari karo qofka muslimka waa maxay? Waa inuu janno galo. Ama inuu xoreysto Ciidiisa, dhulkiisa, iyo inuu runtii dhul uu furto, iyo inuu waxyaalahaas inuu helo waa guusha labaad. Subxaan Allah. Ha, waxaa u fiirisaa Suuratu Safa in ahayd baan rajeynaya. Rasuulka sal slam wuxuu yidhi: "Ya ayuha aladiina aamanuu hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim." Ma idin sheegaa tijaaro haddii aad samaysaan cadaab idinka badbaadinaysa, oo runtii dee tijaaro runtii, maxaan ku dhaha, ganacsi fiican idin noqonaysa, ma idin sheegaa? Haa. Kadib wuxuu yidhi: jihaad kale oo naftiina ku bixiya, haddaad yani dee saa sameeya, maxaad helaysaan? Waxaad helaysaan dambi dhaafaad helaysaan, kadibna Ilaahay janna idin gelin doonaa. Markaas wuxuu: "Yakfir lakum dunuubakum wayudkhilkum jannaatin tajri min taxti anhaar." Haddii aad yani tijaarada ganacsiga waa maxay? Jihaad gal, xoolahaada iyo amwaalkaa ku bixi, jidka Ilaah ku dagaalan. Haddii aad saas sameysid oo tijaaradaas aad sameysid, guusha u horeysa aad helaysa waa maxay? Ilaah wuu kuu dambi dhaafiyaa, wayudkhilkum jannaatin tajri min taxti alanhaar, yacni kadibna janna kalisa, Ilaah baa u dhawaanaysa. Haddii markaas haddana Ilah wuxuu yidhi: "Wa ukhraa tuxibuunaha nasrun min Allahi wa fatxun qariib." Yacni dii iyo guusha labaad oo rabtaan oo ah in Ilaahay yani fatxun qariib, in Ilaahay, maxaan ku dhaha, idiin fuday in, maxaan ku dhaha, markaas aad guuleysataan, kadibna aad furataan meesha aad rabtaan, aad xoreysataan. So qofka muslimka ah oo runtii maanta walaalaheen, maxaan ku dhaha, jihaad ku jira oo runtii maanta dagaalamaya, guusha u weyn ee gaaraya waa maxay? Waa kaarka shahaadada, waa inuu janno uu galo. Guusha labaad waa maxay? Waa in markaas uu xoreysto meeshaas iyo dhulkaas uu rabo inuu xoreeyo. Subxaan Allah. So marka iyaga waxaa laga yaabaa gaalada marka dhahaa: maanta waxaan dilnay intaasoo qof ba, waxaan ku dilnay dagaalkii. Wallaahi waxay u qabaan yani inay dadkaas ay guuldareysteen. Laa wallah, bal guushooda u horeysa ayaa u dhaweysa ahayd janno inay galaan. Haddii dadkaas ay sii noolaadaanna, kadibna ay xoreystaan dhulkoodii iyo Gaza iyo Falastiin iyo Aqsa ay xoreeyaanna, guush labaad bay gaareen. Si marka haba yaraatee qofka muslimka weligiis ma guuldareysto. Ixdiya alxusneyn, qofka muslimka mar walba wuxuu dhexayaa laba guulood, ima aljanna wa ima guul. Ha, sadarta waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkii caanka baxay oo yani ninka hadda caanka baxo oo runtii oo Abu Cubayda oo afhayeenka, maxaan ku dhahaa, walaalaha muslimiinta Gaza ku nool ah, ayaa hadalkiisa mar walba wuxuu kusoo gabagabeeyaa. Waana waxa hadda aan kuu sheegay, Qur-aanka inoo sheegay. Wuxuu dhahaa: "Wa inahu la jihaad." Waxa hadda aan ku jirno waa jihaad, nasrun aw istishhaad, ama guul ama, maxaan ku dhahaa, shahiidnimo. Ha, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Sadarta marka qofka muslimka intuu xaqa uu ku taagan yahay weligiis ma guuldareysto. Ama kaarka shahaado ayuu helo, janno ayuu toos u gelayaa, ama da wuu guuleysanaya oo dagaalka ku guuleysanaya. Saa darta marka waxaan leenahay qof walba walaalaha dhibaateynaya, Ilaah lacnadiisa ha ku dhacdo. Haddii Ilaah u toobad keenaan waa arki doonaa, haddii kale soo maaha, Ilaah baa yidhi waxaan u ballan qaadayaa naarteeda. Qof walba walaal ah oo walaalaheena oo muslimiinta ah oo ku dhibaato, maxaan ku dhaha, arrintaas, maxaan ku dhaha, qisa iyo jihaadkaas ku dhibaato, kadibna ku dhinta, waxaad ogaataa guushiis u horeysa wuu xaqiijiyo ah janno ah. Haddii sii noolaado oo guuleystana, guusha labaad buu xaqiijiyey. Waxaan Ilaahay ka baryaa marka runtii in Ilaahay walaalaheen dhibaatada, maxaan ku dhahay, Ilaahay culeyska iyo imtixaanka saaran inuu Ilaahay u fududeeyo. Waxaan Ilaahay ka baryaa dhammaanteenna in Ilaahay inoo dambi dhaafo, maxaan ku dhahaa, yacni dee gaabsiga runtii waxaa la nimaanino. Haddii wax kalan u awoodin walaalaheen, keliya mar walba aan u duceyno walaalayaal. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan jeclaas marka runtii bal Suuratu Buruuj iyo maanta waxaa ka dhacaya Gaza siday isku leeyihiin Israa'iil iyo dadkii dadka muslimiinta hadda kahor Ilaah ka sheekeynay dhibaatada marsiinayaan iyo Israa'iil maanta waxaa sameynayaan waa isku mid waaye. Dadkaas waxay heleen been aakhiro Israa'iil heli doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.